Maxaa la yaabanahay mataqaanaane ade? Intaaba ku wareersanahay inaa wadamanka Carabta oo ka raaraadiya qisooyin iyo cajaa'ib. Wadankeeniyaaba cajaa'ib ah caadi ahayn ka socdaa ku dhaha, waa la yaaban yahay, wallaahi waa la yaaban yahay. Iida anaga dowlad ma qabna miyaane? Dowladeena maxay ku saabsan tahay? Maxay ku saabsan tahay miyaane? Dadka masaakiinta iyo ducafaaga ah bisle inay waxa oo samey karto ku sameyso. Yaab waa wallaahi. Maxay soo xasuusiyeen mataqaanaa adi? Zamankii oo Yuhuuddana maxaa jira markii oo lasoo dejiyey kitaabka oo Injiil ama Tooraad, waxaa ku qornaa ninkii sineysta oo dhib sameeyo in la dilo, ama taajir ha ahaado ama imbaratoor ha ahaado ama boqor ha ahaado, inba la dilo. Laakiin ayaga maxay sameynayeen markii oo imbaratoorka wiilkiisa ama boqorka wiilkiisa oo dhibkaas oo kale sameeyo? Maxay u raadinayeen dariiqad kale oo lagu gudbo? Oo maxaa waaye, maxaa la dhahaye, see anaga oo u dileynaa wiilkii imbaratoorka? Ma dili karno ee maxaa sameyneynaa? In oo dameer saarno ama faras saarno oo magaalada kusoo wareejino, sidaas ceebta se ugu degato. Laakiin kii maskiin ah oo maskiin ah oo waxba awoodin oo xoog meesha ku lahayn qoortaa la jaraayo, xukunkaa lagu qabanaayo, qoortaa la dhaafinaya ku dhah, xukunka wuu ku dhacaaye la-aanahu hantina ma haysto. Dad oo waaweyn oo maxaa la dhahay qabaa'il waaweyn oo difaaci karana ma haysan. Xukunkii Ilaahay saasay ka dhigeen. Marka maxaa la yaabanaa hadda zamankan jira Soomaaliya, dadkii oo dadkooda geeyeen isla marka waxaa la rabaa madaxooda in la buubiyo, laakiin kuwii oo mubaashara dadkii u dileen oo dad gubeenaa ku dhahay, dad gubeen iskugu tageen oo midisii gelgeliyeen xaasnimo darteeda, waxay qabteenna ay jirin yaa oo dadkiisa ay u dacwoodeen, ay dhaheen anaga dadkeena si dadkii dilay, ninkeena ninkii dilay hana loo dilo. Ninkii maskiinka ahay Axmed in la dhahaya u maleynaa oo asoo iska shaqaysanaya meeshiisa in loogu tagay oo midi la gelgeliyay, kadibna lasii gubay, basiin in lagu shubay. Yaa aaba cadaaladiis intee aada kaas? Maxaa bili aadan ma aha miyaane? Dugaag miyaane? Dugaagta naftigeeda xaqee leedahay. Haye, maanta maxaa kaga lala yaabanaa mataqaanaa ade? Ninkooxa ninkoo baxaya maxaa ku toogtay iskoolkii wax laga baranayay? Intuu aadanay, intuu aaday, cirka muu galay? Maxaa loo soo qaba waaye? Maxaa loo keeni waaye? Maxaa loo tooga waaye? Laakiin dadka masaakiinta ah oo ilmahooda wataana oo geeyaan oo dhahaana sharciga Islaamka ha lagu fuliyo, iyadoo la raadinin daliil, la raadinin oo la raadinina ku dhaha. Maanta qof oo ku caddeyn kara malaha wiilkan la wadwado oo la dhahaayo haa asaa guba, asaa waxeesme oo loo alalaasaayo. Intee jirteene, intee jirteene markii alaalaayo seesiina qof la dilaayo? Maxaa damiirka insaannima ma idinka dhammaaday? Insaannima damiirkiisa intoo aaday? Maxaa la yaabanaa mataqaanaa ade? Dadkaha soo hadlaaya waxay leeyihiin anagaa shiiqaal u danaanineyno. Shiiqaal janna kuma geynaayo, Saleemaana janna kuma geynaayo. Ilaahay dartiisa u hadla, wixii run ah sheega. Qofka hadduu qof dilo oo dadkiisa ay dhahana diya marabna hana loo dila, waa la dilaa, sharciga Islaamka waaye. Laakiin maxaa la rabaa? Shuhuud in la haayo, markhaatiyaal in la haayo. Nin ku dacwoonaayo aniga anaa qolkayga gubanaayo, iidaa isku soo dhex tuurto naagta, isla marka ma dhimanin, isla marka aakhira ma aadin. Maxaa loo wareysa waaye? Afkaada ma laga haayaa ninkaygaa i gube? Afkaada ma laga haayaa ninkaygaa i gube? Daliil laguma haysto, laakiin maxaa lagu haystaa? Waa la keenay markaas waa dadkii. Marka maxaa rabtiin? Marka yaa keenaayo dadkii oo dhib sameeyo? Dadkooda ma keenaayin haddiiba sharciga Islaamka lagu qaadanayn. Maxaaba iiga sii daranba mataqaanaane? Run iyo been makasaayo, Ilaaha iga yaqaana. Maxaaba la yiriba? Maxaa la gatay? Maxkamadiyaa la gatay. Iyada maxkamadda markii oo dood lagu furo oo doodka oo wax laga qaba waayo, maxaa beec miyaane? Haddee beec tahay, yaa muslimiinta oo xaqa muslimiinta kala soori lahaay? Aawa madaxweynihii oo xaqa muslimka kala dhigi lahaay? Yaaqay ninkii nin dila hala dilo, ninkii nin diline maba dilinbo. Laakiin maxaa la rabaa?
Kii mubaashirada dadkii ku dilay inaa xareysatiino oo kii kale maskiin ee lasoo qabto. Meeqaa gadaashooda la dilay nimankan hadda naagtii oo wax dileen oo dadkii oo maskiin, ninkii maskiinka ahaa shaqaysanaayay dileen. Meeqay nool yihiin? Meeqaa gadaashooda la dilooya? Xukunka Abgaal ma qabta miyaa? Soo ka yaabanahaybe. Xukunka Abgaal ma qabta miyaa? Abgaala waa dee adiga aa noqotay madaxweyne, madaxweyne ummadda dhanaa u tahay. Xasan Sheekhow, imaqal, madaxweyne ummadda dhanaa u tahay, Abgaal kaligeed uma tihid. Maxaa la rabaa? Xukunka Islaamka inaa meesha lagu fuliyo. Yaaqay, ninkii wax dila waa la dilaa, sharciga Islaamka saas waaye. Laakiin dulmiga la haayo oo wadanka lagu haayo oo ducafaaga la dhammeynaayo oo dadkii oo waaweynka ahayne oo dib loo dhigaayo naga dhaaf. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay xaqiisa ku socda. Ma aha, ma aho weeqa madaxweyne dooni meyno, dooni meyno. Waxaana xaqa Islaamka aana ka hadlaynin, dooni meyno. Wax le qabaa'il Soomaali, qabaa'il haddaa heesiin oo qabaa'il aa u fadhisiino oo mid kastoo soo barbaaraayo dagaal iyo mashaakil iyo maxaa la dhahaya dhib le kusoo barbaaraayo. Shimee rabtiin inaa nabad yeelatiino? Aakhir markii la aadi maa rabtiin inaa walaalowdiino? Shimee walaaloobaysin, ma ii sheegi kartiina? Kuwa le oo iska hadhadlaayo, kuwa le waxay rabaan iska sheegaayo, kuwa le iska alalaasaayo, kuwa le iska qoslaayo. War qofka Muslimka xataa hadduu xukunka ku dhaco oo xukunka Islaamka ku dhaco oo in la dilo Ilaahay khadaro, ma aha in loo alalaaso, ma aha in lagu farxo. Maxaa yeele nafaaga ooso, nafaaga ooso, dhiboo geystay, dhibkiisa Ilaahay xisaabinayo. Khalaas, sharciga Islaamka ku qaateen, waa la dilooyaa. Maahano? Maxaa loo alalaasaane? Maxaa loo alalaasaane? Haye, maxaa rabtiin miyaane qabaa'il inay hadda bilaabato oo tigniki iyo hub iyo balaaya laysku qaato oo saaca leys xabadeeyo oo dhibaata? Shimee la walaaloobaa? Shimee la walaaloobaa? Shimee dhibkaa layska dhaafaa? Shimee kan oo daciifka ah oo waxba qabsan karin iyo kan wax qabsan kara isku mid noqonaayaan? Ha, shimee noqonaayaan, ma ii sheegi kartiin? Mise kii oo hanti heesta aa talinaayo, kii oo maxaa la dhahayay dadkiisa dibadaha uu jiraan oo lacagaha soo qulqulaayo waa la dhaafaa, magaalada iska maraa oo iska quudanaa, ninka rabana wuu dilaa. Taas miyaa sharcine? Sharciga Islaamka saas miyaa? Ma ii sheegtiinoo may? Warnimayow, Ilaahay ka cabsada. Haddaa sharciga Islaamka dadka ku qaadaysiino, daliilkeena la imaada, markhaatiyaa la imaada, dadkana isku mid ka dhiga. Hadduu yahay maangaabka aad sheegtiin, maangaab ma dhahdi horta mise maxaa la dhahane? Dadka yaryar iyo way gaagaabyin maad waxay la dhahay, ma oge. Adiga dadka qabaa'ilada ayaa soo siinay, qabaa'ilada aa kor u qaadoosin, iska dhaafa, Ilaahay agtiisaa laga siman yahay. Teeda kale, xukunka isku mid waa, annafsu binnafs. Naftii oo nafdisho, Ilaahu muu ahaado boqorka, ra'iiska naftigiisa, madaxweynaha naftigiisa ma u noqdo. Hadduu wax dilo ee dadkiisa dhahaan hanaloo dilo, waa la dilaa. Waa la dilaa. Maxaa yeelay sharciga Islaamkaa lagu fulihaa. Laakiin idinka ma rabtiino. Abgaalo, hadduu idinka wax soo dishiino, kiina ina u dacwootiino oo annagaa madax ah aad tiraahiino oo kiina xareysatiino waa rabtiin. Laakiin kan kale madaxtinimada shaqo ku leheene isla maalinta xukun inaa ku qaatiina rabtiin. Dad maxaa la arka xukunkooda xataa lasoo wareysan 3 biri gudahooda ku dhahay madax laga toogta. Yaaqay, see wax ku weydiinaya? Waxaas sharci ma aha, waxaasna xaq ma aha, waxaas Alla ka cabsi ma aha. Haddii rabtiina kii daciifka ah wadanka inaa ka saartiino, aakhira u dirtiina, iska sheega. Laakiin haddii rabtiino, madaxweyneow, haddaa rabtiino inaa sharciga Islaamka maxkamadda lagu fuliyo, maxkamadda maxaa loo sameeyaa? In lagadgata maa loo sameeyey mise maxaa loo sameeyey? Bini-aadanka in lagu kala saaro, xaq iyo baatilka in lagu kala bixiyo maa loo gaday oo loo sameeyey mise waxaa loo sameeyey ninkii lacag heesta in meeshaas xaqiisa loogu qaado? Nimanoo, see wax ku weydiina idinka? See wax ku weydiina? Sharciga Islaam aan ahayana waa ku heesiine, see wax lagu wadaane? See wax lagu wadaane? Ana waa yaabanaa, wadankeena shimo toosaa, wadankeena shimo toosaa. Maalintii indhahaasoo kala qaada Ilaahay maanta taaganahay Soomaaliya oo toosan ma arkin. Ninkii askariga ahaayo dadkii inuu wanaajiyo la rabay, asaa waxaa la yidhi hadduu ku joojiyo oo joogsoosi madaxa kaa tooganayo.
Maxaa waayana sharcigaas iyo dhaqankaas waddanka ka jiro? Baabuuraa socda, baabuurka laakiin daba imaanaa oo qaadaa, wax u dacwoonaaya male. Abaa taraafiqa iska imaana, baabuurka iska jiidana iyadoo wax hubsana. Yaakhi, waxaas dowlad ma ahana, dowlad fiican noo sameeya. Waxaa kalooba la yaabanahay, adduunka dhan qabaa'ilka wuu ka jiraa, laakiin qabaa'il wax ku dhaqmo oo Soomaali ahayn ma jiro. Adduunka dhan way leeyihiin qabaa'il, laakiin qabaa'ilkuma dhaqmaano. Soomaaliyay, naga dhaafa dhibka. Maxaa kaloo la yaabanaa, arrintan basiiday ahayd, arrin fududay ahayd. Maxaa yeelay wiilaa meel gubay, gabaraa ku dhimatay maho, waa la keenay, xaq in la sooro oo xaqa lagu qaaday ahayd. Laakiin sheekada waa la waaweyneeyay. Sheekadii maxaa laga dhigay? Saleemaan iyo Shiiqaalaa laga dhigay. Yaakhi, Shiiqaal ina kulligood lama dhameynin, Saleemaan kulligoodna dembi ma sameynin. Maxaa waaye qabaa'ilka ah meesha keenteen? Niman yahow, saa wax ku wadiin, wallaahi si saxsan ma aha. Ee naga dhaafa dulmiga anugu watiino. Dulmi waayo taas, fitna waaye, fitna abaabuloosin. Maxaa yeelay markay meeshii qabaa'il iyo qabaa'il leestusiyo, fitna abaabuloosin. Abaabulitaanka fitnadana dhibaata ka dhalanayso. Ilaahay cadaaladta hanagu sugo. Wallaahi wax lala yaaban yahay waaye, wax lala yaaban yahay waaye. Askartii haddii laga cabsanaayo inay ayagaba ku dhacaano, oo maxkamadii laga cabsanaayo inay laaluush qaataan, oo laaluush markay qaataanana xukun been eh lagugu xukumaayo, oo maxaa la dhahayay, dowladii ee iska jiifta oo dalxiis lay ku maqantaa, oo waddanka waxaa ku dhahay kubi oo dowladii ka dhashana boota ee haayaano booteenaayaano, oo kii kale maskiinka ahay magaalada socda maanta nafsatiisa iyo bacdii khafiifka ahayd isku mid ee tahay. Yaakhi, maxaa waayana waxaas? Waddan toosan miyaane? Waddan dowlad leh miyaane? Dowlad la-aantaan oo dhaanta si haddii loo fiiriyo, qabaa'il in laysku dagaalo iyo in dowlad cadaalad lahayn ee timaado iyo in qofkii la rabo la toogto, qofkii la rabo la dhaafo, Ilaahay xaqiis maaha. Ninkii wax dilo hala dilo, laakiin sharciga Islaamka ha lagu fuliyo. Maxkamadaa la gata iyo maxaa la dhahay, odigoo leh, istakfirullahi alcadiim, oo aroos ma u socoyaa ma ogi inuu alalaasayo umaleysid oo xaraka xaraka sameynaayo, kuwa oo kheelkheelnaayo oo alalaasaayo. Yaa akhi, khalaas, maxaa rabtiine? Maxaa rabtiine? Xukunka Islaamka haddaa meeshaas laga fulineynin, maxkamadda dhan hala iska xiro, maxkamadda dhan hala iska xiro. Haddii la rabo in ninkan la khariyo, adeerkiis ma keeni lahayn. Haddii la rabo in meela la geeyo, isla markaas in la bixiyo, magaalada laga bixi lahaa. Laakiin ninkii oo qofkiisi markuu dembiila yahay, dembigii in lagu oogo, xaqa Islaamka lagu fuliyo la rabo oo la keeno maxkamadii, haddii idinka saa rabtiina ka yeelanaysiino, yaa waayana ninka idin keensanaayo canugiisa markuu khalad sameeyo? Yaa waayana intuu idin keeni lahaa yaa ku dhaha tahriibay ku dhufanaayeen. Marka hadda kadib maxay noqoneene? Halaysdildilo, hala dhuunto. Cadaalad darada waddanka ka jirta hanagala joojiyo. Ana halahaasaa iga waane ah. Dagaal hadduu bilaabmo, maxaa ku dhammaanayo? Dadkii masaakiinta ahaa, ilmihiyaa ku dhammaanayo, dadkii waaweynaa oo ordi karinaa ku dhammaanayo. Munaafiq ma ku dhammaanayo, munaafiq ma ku dhammaanayo. Naga dhaafa dabka aashidoosiina, naga dhaafa. Habagadiray, idinkana waxaa dileena, waxaa baabi'eena, waxaa jijibinena ku heesiino. Idinkana Ilaahay ka cabsada, naga dhaafa. Dhib ma rabno, dhibka naga dhaafa. Abgaalow, idinkana maho, Ilaahay ka cabsada, idinka madaxweynenimada haayo. Xasan Shiikow, maxkamadaas waxay soo fulisa adoo soo saxiixin wax ma dhacaayaan. Wixii la hubo oo run ah, sharciga Islaamka waa lagu qaadaa, ama hala ooy ama hala iska dhaafo. Ninkii oo la hubo oo sharciga Islaamka oo soo akiidiyo oo soo hubsado inuu khaatil yahay oo dilaa yahay, waa la dilaa. Laakiin qof aana la hubsanin oo loo heenin markhaatiyaal waa iska dileynaa, caqli ma noqonaayo. Midko iska socdoo maskiin ah oo dadkiisa iska daciif ahna waa la tooganaa, warkiisa ma jiro. Maxaa yeelay kiina ma tooganoosiina, kan muslimkale ma tooganaysiin. Naga dhaafa sheekada Yuhuudda sameynaayeen, way ku haligmeen Yuhuude. Naga dhaafa, dagaal ma rabno, dhib ma rabno, kheyli ma rabno, saacan iyo qabaa'il laysku dagaalaaya ma rabno.
Dhibaata ma rabno, dhibaato waa ku baaba'nay, qax iyo qaxooti sidii ugu jirno waa ku baaba'nay. Baaba kale ma rabno yaakhe, naga dhaafa, dagaal ma rabno. Dagaal ma rabno. Ilmahaas masaakiinta oo hadeeta wax iska baranooyo oo diintooda iska raacanooyo, intee u qaxi rabtiine? Wadankii markii dagaalka bilaawdiin oo qabaa'il oo ka bilaabmo, dadkii masaakiinta jooga ku baaba'ay. Idinka munaafiqiinta ah maku babaaba'eesiino. Ilaahay ka cabsada yaakhay, dagaal ma rabno, dagaal ma rabno, xukun cadaalad ahaa rabnaa. In muslimka lagu kala saaro diinta islaamka la rabaa. Ninkii oo qalad gala qaladkiisa in sharciga islaamka lala oogaa la rabaa, in culimada la wareystaa la rabaa. Horta maxkamadda culimada ma joogtaa u maleynaabo. Haddee culimo joogto oo Ilaahay diintiisa taqaano, saamaba loo dhaqanteenbo. Maya, maxkamadda naftakeeda culimo in la geeyo waaye. Maxkamadda naftakeeda culimo oo diinta islaamka, sharciga islaamka qofka ku fuli karto inay joogto waaye. Laakiin midka oo asiga boojaadkiisa iyo sigaarkiisa iska cabaayo, xaalkiisa iska xaal ah oo diinta xabadka aqoon adoo meesha fadhiyo, xukun ma u yaqaanaa kaasna? Xukun meeshay oo ku qaadaane maskaxdiisa wuxuu kusoo abaabushta iyo wixii ay laqumanaato loo ku qaadaa. Marka sharciga islaamka ha lagu dhaqmo. Haya asxaabay, kheyra idin rajeynaa, alaasa iga dacwaana ah.